Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqayga idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada barnaamij gaara oon ku eegi doonno dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey go'aankii ay kaga mamnuucday idaacadda laanta af Soomaaliga BBC-du inay ka tabiso.
Axmed Xaashi Cali, ganacsada suuqii Waaheen ka gubtaya, iminkana xaggan tiyaatarka degan. Waxaan, maxaan ku dhahdaa, bogaadin soo jeedinayaa dowladda Somaliland dhammaan, maxaan ku dhahdaa, go'aamada ay qaateen. Anigoo mar hore iyo mar, maxaan ku dhahdaa, maryaro badan maxaan maskaxdayda soo geliyay ereygaa markaan dhegeysto qoladan saxaafadda ee BBC da, arrimo badanoo, maxaan ku dhahdaa, ay nagu yeesi jireen, odhan jireen dowladda gooni sutaagga madax bannaanida ku dhawaaqday ee Somaliland. Anigoo, maxaan ku dhahdaa, taa ka xun marar badanna, maxaan ku dhahdaa, haddii aan ahaan lahaa anigu wasiirka warfaafinta aan joojin lahaa mar aan markan ka horreysay. Waxaan bogaadin u dirayaa, maxaan ku dhahdaa, Saleebaan Cali Koore. Maxaan ku dhahdaa, waxaan rajeynayaa in, maxaan ku dhahdaa, inta ay, maxaan ku dhahdaa, garoonsanayaan intaan wadan intaynu nahay wadan, maxaan ku dhahdaa, madax bannaan oo goonistaagiisa, maxaan ku dhahdaa, 30 sano haystay. Maxaan ku dhahdaa, maadaama oo taa maanta la joojiyay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaan ku soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baad mahadsantahay.
Marka hore waan salaamayaa bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, sidaynu horta wararkaba ku maqlaynay dowladda ay soo saartay Somaliland, bismillahi raxmaan raxiim.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabaade Xasan. Joojinta BBC da waxaan u arkaa horta BBC du beryahanba dhexdhexaad may ahayn. Dunidu waxay beri hore ka tagtay bay iyadu ilaa iminka ku sii shaqaysaa. Markay ka hadlayso Somaliland qadiyadeeda, waxay tidhaahdaa ilaa iyo maantay tidhaahdaa isku sheegtay Somaliland, isku magacowday Somaliland. Duniduna taa beri hore ayay ka tagtay. Dunidu imika waxay ku isticmaashaa dowladda ku dhawaaqday gooni iskutaagee Somaliland bay isticmaashaa. Iyaduna waxay isticmaashaa dee iskeed iskugu magacowday bay ilaa maanta ka hadashaa. BBC du dhexdhexaad maaha. Raggii hore berigay ka shaqaynayeen, Axmed Siciid Cige iyo qoladan waa jiilkii dambe markay ka shaqaynayeen, raggii la odhan jiray, maxaanku dhahdaa, ayay ka horree way ka horreysay Cabdisalaan Herri, raggii ka horreeyey Aadan Luux Dhuule iyo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, Yoonis Cali Nuur, raggaas berigii ay ka shaqaynayeen ayaa ugu dambaysay BBC da dhexdhexaadnimo. BBC du waa xarun laga maamulo Xamar, annaga hala daysa BBC du. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Miiro Daawud Abshiir. Anigu waxaan ahay dhegeystayaasha BBC da ku xidhan muddo ilaa imika 2018-kii. Aad baan u dhegeystaa, laakiin se anigu waxaan isku dhegeystaa ilaacadda Ingilishta iyo Soomaaliga oo labadu wax yar bay kala dambeeyaan. Laakiin se anigu aad baan ugu raacsanahay go'aankaas, runtiina oo mid aan isleeyahay in goor horeba tallaabadaasi la qaaday ahayd. Waxaabaad moodaa BBC du inay inta Ingilishta lagu soo daayo ay soo translate garayso Soomaali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga leedahay Cabdiraxmaan Ciise Ismaaciil, degan magaalada Hargeysa, waxaan ka hadlayaa joojinta la joojiyey idaacadda BBC da. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay 100%. Baryahan dambe waxaa noqotay BBC du warka Somaliland marka la eego mid qarisa oo dhinaca u jejeedha. Aad baan u soo dhoweynaa. Ta kale, waxaad moodaa dad aan takhasus lahayn inay ka shaqeeyaan oo dee wariyaashii waaweynaa saad ogtiin bay ka hortegeen. Markaas sida matalan Yuusuf Garaad oo kale, Cabdisalaan Hereri oo kale, rag badanoo noocaasi. Marka rag waxaad moodaa aan takhasus lahayn. Marka aad baan ugu farxnaa, laakiin waxaa imika aad u warkeeda uu ka gelayaa oo rag takhasus leh aad u jooga. Aad moodaa baryahan dambe aad looga shaqeeyey idaacaddeenna Raadiyo Hargeysa oo warkii xataa mucaarad iyo muxaafad ba isku dhex daraysa oo si fiican dhexdhexaad uga warramaysa oo horumarka iyo mataqaanaa arrimaha bulshada barnaamijyo aad u qaaliya ayaa ka socda. Markaas anu waxaan lahaa idaacaddeenna aynu dhegaysanno, waxba inagama gelin warar kale. Waa farxad weyn, guul weyn. Idaacaddii dhanka ka raysatay waan ka raysanaa insha Allah bidnillahi kariim.
Waa Cabdishakuur Xasan Cabdilaahi. Arrinta BBC haddaan ka hadlo, muhiimadda koowaadna waan ku taageersana xukuumaddu inay joojiso, sababtaa waa waxyaabaha qarankeena dib u dhigaya. Keliya markii kelmadda isticmaalayso, kelmadda jamhuuriyadda iskeed isku magacowday, dee iskeed iskuma magacaabo, jamhuuriyadda jirto madax bannaan oo qaran jirade BB.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Xamse Khadaraar. Ray ahaan haddii aan ka hadlo joojinta idaacadda BBC da, kolley sida runtaa waxaan u arkaa dee kolley in lagu saxan yahay sabab badan awgeed. Waxa weeye kolley dee idaacada waa la wada dhegaystaa, hase yeeshee.
Idaacaddu waxaad mooddaa inaanay u sinayn ka hadalka Somaliland. Kulley idaacada la tartama idaacadda BBC da mar ay keligeed ahayd way jirtay, laakiin se imika dee kulley idaacadaha jira la tartama ama dee yacnii la mid ah idaacadaha la mid waxaa laga yaabaa inay xogta iyo xogogaalka iyo dhabta Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta inay ka hadlaan iyadu se, laakiin kulley dee magacyaaba imika ula baxdo waxaa laga yaabaa in dee magacyo gaara ay ula baxdayba Jamhuuriyadda Somaliland, halka idaacadaha kale dee ay iyagu sida dhabtaa uga hadlayaan ay odhanayaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaasaa ka dhacaysa u jiraan. Hase yeeshee iyagu dee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday bay ula baxeen. Kolley dee taana waa laga yara qurux badan yahay. Markaa arrimo badan oo jira awgeed oo kolley dee taas ka mid tahay, wararka laftoodu ay ka mid tahay, dee waxaan u arkaa in dee kolley ay ku saxan tahay Somaliland joojinta idaacadda BBC da, ray ahaan oo aan shakhsiyan oo aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Ibraahim Nuux Xuseen baa laydhaa. Waxaan ahay qurba joog, London baan ka imid. Aad iyo aad baan uga maroodilaacsannahay BBC-du siday Somaliland u gelayso ee had iyo jeer u dafirayso jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda.
Waan bilaabay soo ma? Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Khaalid Axmed Awdaahir. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Axmed Awdaahir, ganacsatada suuqan si tiyaatarka. Markaa waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka wasiirka warfaafintu Saleebaan Cali Korre ku joojiyey BBC da waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay marka horeba BBC du qarannimada Somaliland muqadaska kamay shaqayn jirin, liddi bay ku hayd, waxyaabaha qarannimada ka hor imanaya ayay ka shaqayn jirtay marka horeba. Marka imika waxaan leeyahay waxba ayna nagu soo noqonin, hana dhaafto.
Sida BBC da ku hadasha afka Soomaaliga waxaan u arki jiray inay ka soo horjeedo dhammaan goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland inay ka joojiyaan gebi ahaanba BBC da, because waxay ahayd cadowga Somaliland baan anigu arkay inay ahayd.
Magacaygu waa Maxamuud Muuse Ismaaciil. Go'aanka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay idaacadda BBC da in laga joojiyo dalka waan ku raacsanahay, waayo BBC du dee mar walba uma hadasho si dhexdhexaada. Waxaad moodaa inay dhinaca ka raran tahay markaad eegto wararka ay gudbinayso iyo sida ay qaabka u dhigayso. Waxaad moodaa inay dhinac ka raran tahay oo ay dhinac magaranaysa ay u xaglinayso. Waxaad moodaa inay la dagaalansan tahayba jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay leedahay Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday iyo waxyaabo kale oo fara badan oo dee anti ku ah qaranka. Marka go'aanka ay wasaarad.
Bismillaah, magacaygu waa Yaxya Cabdiraxmaan Axmed. Arrinkaa uu maanta wasiirka warfaafinta ku dhawaaqay in laga joojiyay BBC da Somaliland si wacan baan u arkaa, maadaama marka horeba inay xaqiraysay inaan aqoonsanayn waddan aanay aqoonsanayn in ka shaqaysaba maaha. Wararka ay sii daysana maaha warar Somaliland ku habboon, sharafteeda hoos u dhigay waay. Markaa si wanaagsan baan u arkaa in laga joojiyo shaqada.
Allaahu akbar, allaahu akbar. Waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay naga xun Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ka xun cadowgood ha jabaan.
Waan ku faraxsanahay in laga joojiyo BBC da sheega laga sheekeynayo kowdhe, inkastoo aan marka horeba Somaliland ay ixtiraafsanayn. Soo waxa garatay ma oo hadallo shuushaay marka horeba nagu wada jireen. Soo waxa garateen ma? Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wixii Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedana waan diidanaa annagu, haddaan dhalinyar ahaan nahay iyo haddaan dhalinyarta Somaliland ay tahay iyo Somaliland oo dhan.
Idaacaddan maanta dee la go'aamiyey in la joojiyay qarannimada layidhi way ka soo horjeedaa. Anu waan ku raacsan, wax walba qarankayga ka soo horjeedana waan diidaynaa dee, ma garatay? Dee idaacaddu horta sideeda markii hore way wanaagsan, laakiin hadda maanta la yidhi dee qarannimadu way ka soo horjeedaa, anugu dee waxba uma maleynaba, waayo qarankii dhammaan dee ka hor timaada, dee annagana ummadda shacabka ahana dee waa in lagu soo duulmay noqonaysa, ma garatay? Markaa waa mahadsantiina idinkiyo TV qaranka.
Magacaygu waa Khadre Maxamed. Waxaad weydiisay fikir aad tidhi maxay tay ay Somaliland ku joojisay BBC da. Somaliland haddii ay joojisay BBC da oo ay tidhi maxay tay Somaliland bay libi ku tahay, de annaguna waanu ku raacsannahay. Haddana shacabka waxa ay xukuumaddu ku joojisay bay qabtaa, annana xukuumadda waanu ku raacsannahay.
Iyo qaranka Somalilandba aad iyo aad baan u taageersanahay in laga joojiyo BBC da wararkeeda, waayo sababtoo ah marka horeba dhinac bay ka rarnayd, daacad umay ahayn Somalilandta wararkeeda. Warbaahinta warka wariyuhu waa inuu dhexdhexaad ahaadaa marka horeba oo uu wararka isku dheeli tiraa. Marka may dheeli tirnayna dee dhinac bay ka rarnayd. Marka waxaan leenahay way ku saxsan tahay dowladdu inay ka joojiso BBC da.
Gebi ahaanba.
Magacu waa Cabdilaahi Cabdisiciid, anigoo ah shacabka reer Somaliland. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa joojinta laga joojiyey adeeggii ay ka waday BBC-du Somaliland ee ahaa dee saxaafadda, waayo dee dhex bay noqon weyday sida dee dowladduna iyadaa ka mas-uula waxyaalihii dee qaranka uga mas-uula, wixii ku ah caqabad bulshada reer Somaliland jiritaankiisa waxaba iyadaa uga mas-uula. Aad baan ugu soo ammaanaynaa. Waxaanu leenahay BBC-du ha garowsato in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay qaran jira, warbaahinta ay fidinaysa iyo warkay fidinaysana ha ka dhigto mid adeer ay dal madax bannaan ay ku turjumto. Weligeed waxay taa la magac baxay iyo waxaas weligeed ba odhan jirtay, horey ahayd in looga saaro oo liisankaba lagala noqdo, insha Allah. Markaa
TV-ga qaranka Somaliland, magacaygu waa Maxamed Cali Yuusuf Maxaa Suldaan. Ra'yiga lagu joojiyey BBC da, idaacaddii BBC da, waxaan u arkaa ra'yi wanaagsan. BBC du sanadihii ugu dambeeyeyba qarnada Somaliland waxaad arkaysa inay mar kasta meel kaga dhacayso. Marka go'aankan maanta wasiirku qaatay Saleebaan Cali Korre waa go'aan runtii difaacaya qarnimada Somaliland. Waxaana fiican warbaahinta ajanabiga hadday madaxtinimada Somaliland qadarin weydo inay dalka aysan ka sii shaqayn oo ruqsadda lagala noqdo.
Runaantii BBC dan laga joojiyey Somaliland aad baan u taageersanahay, maxaa yeelay BBC-du run ahaantii warkeedu xaqiiqada kuma salaysnaa. Waxyaabo badan oo Somaliland ku saabsan ayaa inta badan xaqiiqada ayay baalmartaa. Mana jeclin annagu runtii BBC-da, waxaan ka jecelnahay inaan dhegaysano idaacadaha kale sida maxay Voice of America, because wixii dee runa waxaan jecelnahay Somaliland dalkayga haddaanay jeclayn inay horumarkeeda ka hadasho, nabaddeeda ka hadasho iyo waxa horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay. Anigu ma jeclin inaan BBC-dana ay noo timaado. Aad baanan uga soo horjeedaa. TV-ga qaranka aad baan u salaamayaa. Markaa anigu aad baan uga soo horjeedaa dadka BBC-da, mana dhegeysto, waana necbahay. VOA-dan ka jeclay inaan dhegeysto. Aad baan uga soo horjeedaa arrinka wala.
Magacaygu waa Malyuun Maxmed Xasan. Waxaana salaamayaa dowladdan, salaamaya wixii nagu macaarida ee naga soo horjeeda, hadday BBC tahay, hadday meel kasta, midna ma rabno. Wixii dowladdeedu ogoshana waanu ogolna, yaa ma ogolin wixii naga soo horjeeda.
Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan ku idhi horta waxaan ahaa dadkii BBC da dhegaysan jiray. Anoo yar baan garanaya hablaha yar leego roodhidii wax naloo soo dhigo, gabadh Saynab la yidhahdaa ka hadasho. De waqti BBC da warkeeda aad loo macaansan jiray oo la dhegaysan jiray oo jiniyad lahayd oo qiimo lahaydoo qofkan BBC da soo dhegaysanin qofaan waxbaba dhegaysanahayna ay jirtay, way jirtaa. Laakiin saaka hadday qarannimada Somaliland ka hor timid, in la joojiyo waan ku taageersana anugu. Sidaasaan idin leeyahay walaal.
Aad baa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdirashiid Cali Maxamed ah, anigoo ah Cabdirashiid Cali Maxamed ahna dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Hargeysa, waxaan soo dhaweynaynaa go'aanka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku qaaday maanta BBC da maanta, maadaamay BBC ahayd idaacad ku hadashaa afka Soomaaliga, afka Soomaaliga kasugayada ku hadashay, haddana dowlad walba ay siday dowlad walba ay ku matashaa rayigeeda. Marka maadaama maanta ay ka leexatay waddadii ay Somaliland kula macaamilaysay oo ay ka dhigtay guud ahaan Soomaaliya wax ay kula macaamisho gees ahaan dowlad qura, marka waxaan ku taageeraynaa xukuumadda inay inaga joojiso BBC da sideedaba. Marka waan soo dhaweynaa go'aanka dowladda, waan ku garab taaganay, waana soo dhaweynaa insha Allahu tacala.
Raxiim, anigoo ah Ibraahim Xasan Nuur Bulaale, waxaan halkan saaka ka soo dhoweynayaa go'aanka xukuumaddu qaadatay oo ahaa miday beri horeba inay ay qabato ahayd oo ay la habsaantay baanu arkaa. Laakiinse waxay ahayd inay beri horeba tallaabadaa ay ka qaaddo, tallaabo cada ka qaaday ahayd, waayo idaacad cid loogu shaqeeyey anigu arkayey rayi ahaan idaacad may ahayn dhexdhexaad ah oo dadka wax caadiyahoo dhexdhexaadahoo warar suganoo hufan soo jeedisa in badanba may ahaynba. Markaa waxaan ku taageersanay saaka go'aan ka habsaamay ee la qaatay inaan soo dhoweynana annaguna shacab ahaan.
Aad baad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdinuur Axmed Cusmaan. Haddii aan raygayga ka dhiibto, BBC daa waddanka laga joojiyey waa guul inoo soo hoyatay baan leenahay. BBC waddanka laga joojiyey waa guul soo hoyatay, waayo BBC-du xadgudubyo badan bay Somaliland ka gelaysay. Mar kasta oo ay waxa weeyaan hadlaysaba waxay ku daraysay hadal ahaa oo ay odhanaysay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday. Taasina wax Somaliland qabta oo u qalmo maaha baan leenahay. Marka BBC waannu ku taageersanay xukuumaddayda in laga joojiyo, weliba mar dambe aan laynagu soo celin baan annagu odhan layn.
Taasay keensanayso dhibaatooyinka mar walba ay ku hayso shacabka, dhibaatooyinka ay ku hayso waddaniyadda, dhibaatooyinka ay ku hayso waddanka. Intaaba BBC in lagu joojiyo ayaan aad u taageersannahay. Xukuumadduna 100% aad bay ugu mahadsan tahay. Xisaabtanka waddanka yaalla haddaan la xisaabin NGO-yada iyo cid kasta oo waddanka ku dhex jirtaa, waxa weeyaan waxay sababaysaa inay innaga inagu soo tacadiyaan. Waxaa la yidhi qofka haddii loo seeto dheereeyo wuxuu doonuu sameeyaa. Markaa runtii aad baan xukuumaddana ugu mahad celinaa. BBC-daana dee shaqo loo baahnaabay ka qabatay baan leenahay. Aad baad u mahadsantihiin idinkuna.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah aleyh wasalam. Anigoo ah magacaygu Khadar Axmed Ismaaciil oo waddanka in badan qurbaha kaga maqnaa ugu yaraan 28 sannadood, waxaan maanta aad iyo aad u bogaadinayaa xukuumadda Somaliland iyo go'aanka fiican ay ka qaadatay cadowga Somaliland. Idaacaddaasi markaan qurbaha joognay aad iyo aad ayay u nabcayd Somaliland oo ay uga ahayd cadowga koowaad. Waanaanu ku taageersannahay haddaannu nahay qurbajoog iyo qolqoljoogba. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa in laga saaro khadka gebigeeda, dibna aan loogu soo celin. Aad baanad mahadsantay. Asalaamu calaykum.
Magacaygo saddexan waa Salaamaad Faarano. Marka haddii aan ka hadlo qodobadan ka midka warkan maanta ah BBC-dan laga joojiyey Somaliland, marka tallaabada waxaan arkaa tallaabo sax ah xilligii ay ku habboon tira timi, waayo waxay maalin walba ay hadlayaan BBC da waxay yidhahaan dowladda madax bannaanada iskees ku dhawaaqday, taasina waa hadallo Somaliland ku liida ah, madax bannaanideeda ka soo horjeeda. Marka anigu waxaan ku hambalinaya wasiirka go'aanka uu qaatay ah in laga joojiyey maanta.
Iminkaan bilaabaa sooma. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cumar Abubakar. Haddaan ka dhiibta ra'yigayga BBC da maanta la xidhay qaybta gebi ahaanba, waxaan odhan lahaa ayaan dib loo soo fasixin sababo badan oo jira aawadooda. BBC du waxa weeye waxay la dagaalantaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda. Marka inamada yaree ka shaqeeya iminka la qoray gebigoodana waanu naqaanaa, waa niman u shaqeeya dalal kale oo shisheeya. Marka wasiirka waxaan ku bogaadinayaa go'aanka geesinimada leh uu qaatay. Waxaan leeyahay BBC barta hay naga ekaato, wadahadal dambena yaa lala gelin, sidaa waddanka lagaga eriyo. Aad baan u hambalyaynaya wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaan leeyahay waddadaad qaaday wadda wanaagsan, waanu kugu dhiirigelinaynaa. Aad baan u bogaadinaya wasiirka, shaqadii ugu wanaagsaneed buu ka qabtay BBC da laga qaban lahaa. Aad baan idin salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad baa umahadsantihin.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaata islaamka ku salaamay marka hore. Mar labaadka, annagu waxaan nahay jamhuuriyad gaara, iskeeda u taagan, iskeeda u madax bannaan. BBC-du haddii ay madaxweynaha iyaga iyo dowladdeedu isku garatay inay joojiyaan, annaguna iyagaan ku raacsannahay. Iyaga ayaan waxay dee iyaga madax noo ah. Wixii annaga naga soo horjeedana annaguna raalli kama nihin. Somaliland wixii kasoo jiritaankeeda kasoo horjeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan Cabdifataax Sheekh Ibraahim. Fikirka maanta dowladdu ay ku dhaqaaqday aad baan ugu kalsoonahay, ugu qanacsanahay.
Daawadayaal, intayn barnaamijkan oo kale ku kulmi doonno, waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed. Kulanti habboon iyo ammaano Allah.